Xildhibaan aan dhacayn ma aragta?
Oo baarlamaan ku jira.
Ha, abidkiis dhacayn. Siyaasaddu soo kaltan ma leh, soo mar laguma fayl garoobo ya. Xildhibaanka aan dhacayn waxa waaye waa xildhibaankooda.
Saa sidee ku noqon karaa xildhibaankooda?
Wuxuu ku naqan kariya, wuxuu ku naqaa haddii aad adigu Shabaab ku tiirsan tahay, ma lagula tartami karo, ergadaa diliya.
Sideedaba.
Sideedaba, ha, ergadaa diliya.
Kursiga bannaan ku yaala.
Ha, Kursigaagu banaanka u yaal. Qof Soomaaliya isqarxaysa ya maba aaminsanayn horta. Maxaa yeelay waxaa inoogu horeysa, ma ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf qaraxi lagu sameeyey Ha, qaraxaasna waxaa loogu sameeyey dowladiid.
Baydhabo.
Ninkaas dadka dowladda ka tirsan oo siyaasadda maogta waa la isku jiijiidaahe ayaa hirgeliyey, laakiin xagga argagixisada ayay xiriir la yeesheen, say yidhaheen madaxweynahan hanala ka dilo, annaga ma taqaannaa idinla shaqayhayne.
Dowladdiina gudaheeda.
Dowladdeena gudaheeda.
Marka dowladdiini gudaheeda ayaa jiray dad rabay madaxweynaha in la qarxiyo.
Ahaa, in la qarxiyo.
Oo gacanta adeegsanayay nimanka.
Nimankan shaqadaysa meesha iyaga maba la tegi karinba. Meesha iyagaa waday baabuurka, iyagaa meesha dhigay, iyagaa markuu qaraxu dhacayana ma taqaannaa iyagaa madaxweynihii ma dhinta ay ka bilaabeen.
Marka dowladnimada gudaheeda ayaa waxaa jirta siyaasad gaari karta heer madaxweynaha la qarajiyo.
Misaal ahaan waxaan kaaga soo qaadaa dagaalka intaanan gelin, inta xildhibaan ah oo aniga oo xildhibaano 275 oo Imbagati aniga kamid ahaa, Xamar anigu weligay ma tegi karin. Kuwa kalena waa iskala soo jiifay, maxaakiimta iskala soo sheekaysa. Ninkiiba fikrad kasoo horjeeda leh Xamar ma tegi karin. Ninkii iyaga ku qanacsanoo iyaga iskala joogaya waxa waaye, maogta, iyaga waxay yidhahdaan mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye. Waa ay leeyihiin haddaad jeclaata, maogta, mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye.
Raalli kaama noqonayaan.
Midaa waxuu dhahaya, war ninkan kii wale maaha, intaad u wadaa oo dha war iska dhaaf, waa mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye. Saasay isku qanciyaan. Marka dadka dhanoo meesha aadaya, aniga ninkiiba fikrad ka soo horjeeda Xamar ma uusan tegi karin.
Marka taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada mar walba waa ku dhex jireen Shabaab suud gashan.
Xilalay ka hayaan dowladda mar walba, mar walba xilalay ka helayaan. Maxaa yeele fiiri, ninka dowl waxaynaba kala gara karin dadka Soomaalidu in aad nin madaxa aad ku naqata mucaarad ee meesha ka ridato, inaad Shabaab u marto hadday timaado guul, inaad adigu aad tahay ninkii ma taqaannaa berrita la dilayaba ma fahmayaan. Waxay rabaan xoogga Shabaab inay inta isticmaalaan madaxweynaha dilaan amba ridaan, ay kadib iyagu ma taqaannaa mid macmala haddana ma taqaannaa oo meesha kasoo baxa. Dowladda Soomaaliyeed saasaa lagu diiday, waxaana diidaya dadka oo go'aanada leh oo xildhibaanaday ku jiraan.
Marka ilaa 2005-tii, 2006-dii fakarka noocaas oo ah in dowladda la fashiliyo
La fashiliyo gudahay ku jirta.
Waa jireen dad Shabaabka ka mid oo dowladda ka mid ah, marka dowladda ka tirsan oo xukunka raba saas inay ku gaaraan.
Mar badanna waa ka hadla
Waay, waxaa su'aal mudan marka oo laga yaabaa
Markii ugu horeyso arrimo amni, arrimihii argagixisada la dagaalanka haddaa weligeer la ansixiyay. Intaas haddaan geyna weligeen wayna la kusoo celaya majority-ga Al-Shabaab.
Baarlamaanka in la mariyo waa la diidaa.
Ma socayso.
Hadda ugu horeyso dowladda.
Haddaa ugu horeysa dowladdan ay hirgelisay.
Waay, su'aalaha isweydiin mudan markaan, Bashtoore, jabhada kastoo dagaalama caalamka waxaa la yaqaanaa inta badan laba garabaa laga yaqaanaa: garab dagaalama oo jabhad ah oo hubaysan iyo garab siyaasi ah oo hoggaan ah. Shabaabka garabkooda jabhadda waan aragnaa, garabkooda siyaasiga xaggee jira ee hoggaanka haya?
Wuxuu joogiyaa dowladda ku dhex jiriya.
Sidee ugu dhex jiraa?
Waa kuwa dhaqa, kuwa maaragtay, mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee xildhibaan aan dhacayn maaragta?
Oo baarlamaan ku jira.
Ha, abidkiis dhacayn. Siyaasaddu soo kaltan ma leh, soo mar laguma fayl garoobo ya. Xildhibaanka aan dhacayn waxa waaye waa xildhibaankooda.
Sidee ku noqon karaa xildhibaankooda?
Wuxuu ku naqan kariya, wuxuu ku naqaa haddii aad adigu Shabaab ku tiirsan tahay, ma lagula tartami karo, ergadaa diliya.
Sideedaba.
Sideedaba, ha, ergadaa diliya.
Kursiga bannaan ku yaala.
Kursigaagu banaanka u yaala, ha.
Ninkaad isqabataan waa maqan yahay.
Ha, adigu Ilaahihi ka cabsamaysa inaadan wax u daran aadan go'aamihayna, waa ku ogyahay Shabaabku. Ninkaasaa i dhibaaha layga qaarajiyaad leedahay.
Marka dad badan oo siyaasiyiin la dilo waa arrin siyaasad la xiriirta.
Saasay ku dhimaan, meeqaa ku dhimaan.
Marka hoggaanka siyaasadda Shabaab dowladdu ku dhex jira.
Ha, waa kuwa inay wax ku naqdaan raba oo inaan laga adkaan raba.
Waay, waxaad tiri xeerkii la dagaalanka argagixisada, sharcigii NISA ee ahaa, Shuruucdaasoo dhan maxaa hadda loo meel mariyo waayada hore loo diiday?
Waxaas weligood waa la hortaagay. Hadda Waxaa yimid madaxweyne ay ka go-an tahay oon ka waabahayn, oo haddii mataqaanaa arrinkaas la meel marin waayo, dadka diiday inay Shabaab yihiin u aqoonsanayo. Aniga hadda waxaad ka soo qaaday jabhadii oo waxaan ahaa Siyaad Barre antiga ku ahayo, oo adiga ama SNM naqda ama SSDF ama USC. Marka aan idhaahdo Shabaab ha lala dagaalamo, aniga wuxuu rabiyaa la dhihi jiray inuu deegaankiisu inta xor u noqdo kadib uu soo jabhadiyo, dowladda uu rido. Marka dhanna in Shabaabku kaa heesto, dhanna dowladdu ay ku caburiso, waa kuugu talagalnaa lay dhahay.
Raggaas horjeeda ku dhahay.
Raggaas iga soo horjeedaa dhahay.
Inaad dagaal gasho, Shabaab la dirirtaa la diidaya.
Aan la diidan yahay, Shabaab halala diriirada aan leeyahay. Waxaad rabtaa adigu inaad qabiil keentaa lay leeyahay. Shabaabka iyo qabiilka, Shabaabkaa fiicanay ku leeyahay.
Sideedaba.
Sideedaba. Maxaa yeele, fiiri, haddii qabiilku uu xur noqdo, soo wax loo doona ma soo siyaasadda iyaga loo raadi ma.
Go-aan ku yeelan maayaan, ha. Talada yeelanayaan.
Aniga iyo adiga waleen qabiilku inama yaqaano oo sem labada igaaro ka dhalata oo leema nihin kow rabo leen u coday ma, taasaa la diida.
Marka inuu dhulka xoroobo, dadaa kuraas helayn.
Dadaan kuraas helay.
Oo Shabaabka hadda kuraas ku hela.
Oo Shabaabka aan weligiis ku weyhin intuu nool yahay, oo dayr laysku ilaaliyo, lama taqaani dirbi laysku ilaaliyo. Derbigan adiga hadda ma ogtaa, xabad hadday xagga kasoo dhici derbiga, haddaad weheshato waleen duudkaaga uma qabtid inaan xabada kugu soo dhacayn. Dayrki waaye siyaasiyiintaas, ha, dayrka waaye.
Waay, marka caqabadaas ayaa dowladda gudaheeda waagaad gaashaandhigga ahayd Ayaad la kulmaysay, tiina weli waa taagan tahay.
Ilaa hadda ilaa hadda waa jira. Ilaa hadda waa taagan.
Waay.
Og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.